Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono dad ay abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed.
Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa qof walba ee Soomaaliyeed ee meel ka mida shacabka Soomaaliyeed ku matala. Haddaba wiilkan waa laab hadlay, si reality ah ayuu u laab hadlay, laakiin dadka Soomaaliyeed dhammaantii sidii wiilkan oo u laab hadlay ayay xaaladoodu sanadkan ku wada sugan tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed dadka matalo, sanadkan waa sanadkii loo baahnaa. Haddaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed qof walba meelay dadku matashaa, qof walba gobol ay ku leedahay gobollada Soomaaliya. Wiilkaanu sida uu hadlay oo biyo kama dhibcaana ayaa gobolkaagi ka jirta. Haddaba halka aad joogto waa in aad marada ka xidhataa, waa inaad u istaagtaa badbaadinta dadka deegaanada aduu aad ka soo jeedo hadda xilligan ku dhaqan. Haddii adan gadaal ugu laaban deegaanka aad ka soo jeedo, dadka iyo dunyada ku sugan sanadkan baaba ay ku sugan yihiin. Geyga Soomaaliyeed guud ahaan abaaraa ku dhacday, laakiin sida wiilkan uu u hadlay in ay dhowaan u wada hadlaan ay halis ku jiraan. Haddaba aanu isla daawanno wiilkan hadalkiisa. Qof walba gobolkiisi ayaa intaanu ka jirtaay.
Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono dad ay abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas'uuliyaddaayna qaado oo asagana dhibkaa nugu fiirsanahay in ma caafinina, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskuu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin laadihiinne, maxaas u leehdeen annagaa mas'uuliyaddiinna qaadnoos beenta noogu sheegayseen? War adiga muuqaalkan daawanahayo oo adigana muuqaalkan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeeda jaqo jiida meydkeeda 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aan ku dhaartiyow.
Haddaba wiilkaanu waa laab hadlay. Waxaan codsanayaa horta marka ugu horreydo in siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ee wiilkaan uu ka soo jeedo muuqaalkiisa loo geeyo. Haddii hore loogu geeyana dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, laakiin qof walba ha ogaato wiilkan deegaanka uu ka soo jeedo dadka dhan sidaanay ku wada yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ha la garab istaago. Abaartaani waa mid quraaman in laga akhristo, sadaqoodhin fara badan la bixiyaa istaahisho. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax uma uusan waayin, laakiin waddanka care Ilaahay ayaa ku badataye. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan quraamana ha akhristeen, Ilaahayna ha baryeen in Ilaahay dembigoodii hore dhaafo, dhibaatada geyga Soomaaliyeed ku dhacdana ou Ilaahay ka khafiifiyo. Siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka guud ahaanna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qof walbay meesha aad joogto ka qaado qalabka dadkii kula dhashay halkaasay uga soo aruurtay baaba ay ku sugan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.